Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey guddoomiyihii degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo nabadoon caan ah oo la toogtay iyo xiisad culus oo ka dhalatay arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo bandhigay guulo muhiim ah oo ay gaartay xukuumadda uu horkacayo muddo 100 maalmood ah oo ay xafiis ka joogtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tallaabo uu xukunka kusii adkaysanayo kadib markii uu dhammaaday muddaxileedkiisa, soona magacaabay mas-uuliyiin ay aada iskugu dhow yihiin. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ee la xidhiidha dhulgariir cabirkiisu sarreeyo oo ku dhiftay qaybo ka mida waddanka Turkiga iyo khasaare ka dhashay. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhiciiba daawateen, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in weerarkadiisa lagu qaaday guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo nabadoon caan ah oo kasoo jeeday mid ka mida beelaha degan gobolkaasi. Wararka kasoo baxaya gobolka ayaa tilmaamaya in kooxaha hubaysan ay deegaanka Cadow Uul ay ku dileen nabadoonkii beesha Cabdalla Caroone ee Abgaal, marxuum Mukhtaar Axmed Xasan, sidoo kalena ay dhaawaceen guddoomiyihii degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxdani hubaysan ayaa weerar kadisa ku qaaday guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo nabadoonkii beesha Cabdalla Caroone, waxaana halkaasi ay kula sameeyeen toogasho toosa. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanka waxaa ka jiray dagaal beeleed xiisadiisu ay soo taagnayd, waxaana marxuumka la dilay la sheegay in waanwaanta lagu dabinayo colaadaasi uu u joogay deegaanka lagu dilay. Xiisada ka dhalatay dilka nabadoonka ayaa laga dareemay deegaanka, iyadoo beesha uu ka dhashay ay dhaqdhaqaaq iyo xooggan ka samaynayaan xilli xaaladdu ay weli cakiran tahay, islamarkaana laga cabsi qabo in ay aargudasho sameeyaan beesha uu kasoo jeeday nabadoonka, islamarkaana ay sii faafto dhibaatada. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Cadale Korneyl Muuse Axmed Keli ayaa la sheegay in dhaawaca loo geystay uu yahay mid fudud, islamarkaana hadda lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Colaadda deegaanka Cadow Uul ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan weli xal rasmiya laga gaarin, iyadoo dhowaan duubabka dhaqanku ay sheegeen in waanwaanta lagu guulaystay oo heshiis la gaaray, balse hadda ayay dib xiisadu u abuurantay kadib dilka nabadoon Mukhtaar Axmed oo dilka loo geystay. Beelahani ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay gacanta iskula tegay duleedka degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ay iskaga dileen sodomeeye qof uu kasoo jeeday labada beelood ee diriirtu ay dhex martay, waxaana xilligaasi qayladhaan xooggan ka soo saaray diriirtaasi mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwa Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Diriirtani ayaana loo arkayay mid ay abuurtay kooxda Al-Shabaab oo lagula dagaalamayo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay wadaan iskudayadii ugu dambeeyey ee ay ku doonayaan inay ku qabsadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ah xarunta ugu weyn ee Shabaabku ay ku leeyihiin maamulka Hirshabeelle. Shabaabka ayaana si ay culayska iskaga yareeyaan waxay bilaabeen xeeladaha ay iskaga horkeenayaan qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan gobolada lagula dagaalamayo xilligani ee koonfurta iyo bartamaha, iyadoo qaar ka mida duubabka dhaqanku ay sheegeen in Shabaabku ay huriyeen colaadda beelaha halkaasi ku dagaalamaya, horeyna ay iyagu qayb uga qaateen. Sidoo kale Shabaabka ayaa dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku dilay, gaar ahaan degmada Kaaraan, mid ka mid a nabadoonnada caanka ah ee gobolkaasi oo ku howlanaa dhexdhexaadinta.
iyo sidii loo soo afjari lahaa xiisadda beeleed ee ka taagan qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Duubabka dhaqanka iyo waxgaradka ayaana hadda si durba ah u bilaabay abaabulkii ugu dambeeyey oo ay kaga hortagayaan in beesha laga dilay nabadoonku ay samayso aargudasho ay iyaduna ku wanjalayso qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo nabadoonnada beelaha lagu tuhmayo inay hadda ka dambeeyeen dilka nabadoonkaasi iyo dhaawaca loo geystay guddoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiisadda gobolka kasoo cusboonaatay ee dhanka qabaa'ilka waxay kusoo beegmaysaa iyadoo hadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay weli u kuurkuursanayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Aadan Yabaal oo ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana dhowaan laga saaray magaalooyin istaraatiijiya oo kooxdu ay ka joogtay gobolkaasi dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo laga xusi karo degmada Caligaduud oo u ahayd goob istaraatiijiya. Waa hagaag saaxiibayaal, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa soo bandhigtay waxqabadkeeda 100-ka maalmood ee xafiiska, iyadoo lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha in guule istaraatiijiya ay gaadhay xukuumaddu muddadaasi 100-ka maalina. Xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 100 maalmood jirsatay tan iyo markii lasoo dhisay, bil kadib markii loo doortay xafiiska madaxtooyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May ee sanadkani. Haddaba maxaa u qabsoomay 100-kaasi maalmood ee ay jirtay xukuumadda Xamse? Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ee ku aadan muddada 100-ka maalmooda ee ay xafiisyada joogeen. Waxaa lagu bilaabay dagaalka Al-Shabaab. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay ku guulaysatay qaadidda dagaal saddex jiha ah oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab, sida ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba, kaasi oo guulo muhiima laga soo hooyay bilowgiiba, sida lagu sheegay qoraalka. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu sheegay in muddada uu socdo dagaalka oo dhan 3 bilood Al-Shabaab laga dilay ilaa 600 oo xubnood, iyada oo laga dhaawacay 1200 oo dagaalyahan, sidoo kalena laga qabsaday 68 deegaan, sida ay sheegtay xukuumaddu. Waxaa sidoo kale lagu guulaystay in la mideeyo aragtida culimada Soomaaliyeed ee ku wajahan dagaalka Al-Shabaab, taasi oo keentay in ay kulan iskugu yimaadaan culimada, kaasi oo kooxda loogu aqoonsaday inay yihiin khawaarij ka been sheegaya diinta Islaamka. Xasilinta deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu soo qaatay waxqabadka ra-iisul wasaaraha ee 100-ka maalmood. Xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in qiimeyn guud ay ku samaysay deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka ku nool ay wajahayaan xilligani xaalado adag. Waxay xukuumaddu sheegtay in deegaanadaasi la gaarsiiyey adeegyada muhiimka u ahaa bulshada, sidoo kalena dib loo dhisay ceelashii ay burburiyeen kooxda Al-Shabaab intii uu socday dagaalka ay dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalku kaga xoreynayeen magaalooyinka gobolada kooxdaasi. Waxaana lagu sheegay qoraalka in tallaabooyin hagarbaxa ay samaysay xukuumaddu, islamarkaana loo gurmaday dadkii barakacaya dhibaatadu kasoo gaartay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, een gurmadna la gaarsiiyey deegaanada lagala wareegay kooxda. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in 100-ka maalmood ee ay jirtay ay xoogga saartay gurmadka abaaraha, islamarkaana ay samaysay ololo ballaaran oo suurtogeliyay in laga hortago macaluul mar kale ka dhacda gudaha waddanka Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxay sidoo kale sheegtay in dib loo howlgeliyey hay-adda maaraynta musiibooyinka oo gurmad gaarsiisay deegaanada qaar ee ay ka jiraan abaaraha ku dhiftay waddanka. Waxaa sidoo kale lasoo qaatay halkudhigga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah Soomaali heshiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in xukuumaddiisa oo ka duulaysa aragtida madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan hirgelinta siyaasad ku dhis iskaashi laga yeesho horumarinta danaha qaranka oo ay ku guulaysteen in la abuuro jawi wada shaqayn oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jira waddanka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in dowladda qoraalka waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu ay xoogga saareen.
Sidii loo midayn lahaa fikirka siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo aan horay u jirin, kala qoqob fara badanna uu ka dhex jiray maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Sidoo kale xukuumadda Dan Qaran ayaa shaacisay inay ku guulaysatay xaqiijinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya deriska iyo dalalka kale ee caalamka, kaasi oo muhiimad gaara la siiyey. Qoraalka xukuumadda ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday koobkii ay ku guulaysatay dowladda Soomaaliya ee xulka 17 jirada dalalka Bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Xukuumadda ayaana waxqabadkeeda kusoo dartay hanashada koobkaasi xulka 17 jirada oo sanadkani ay ku guulaysteen dhalinyarta 17 jirada ah ee waddankeena Soomaaliya. Xukuumadda ayaa sheegtay inay xoogga saartay xulista iyo dhiirigelinta dhalinyarada keenay koobkaasi oo ay u tartamayeen dalalka Bariga iyo Bartamaha Afrika, ugu dambeyntiina ay koob ka hanatay dowladda Soomaaliya. Haddaba iyadoo xukuumaddu soo saartay qiimeyntaasi ay ku sheeganayso waxqabadkeeda 100-ka maalmood, geesta kalena khubarada dhanka siyaasadda sida dhowna ula socday hawsha xukuumadda waxay soo jeedinayaan eedeymo la xidhiidha inuu gaabis fara badan ka jiro dhanka ra-iisul wasaaraha, laguna fashilmay waxyaabo badan oo ay ahayd in wax laga qabto muddadaasi 100-ka maalmooda. Waxyaabaha ay sida gaarka ugu dhaliilayaan waxaa ka mid a dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro oo uusan wax huura iska saarin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kana qaadan doorkii loo baahnaa, iyadoo ay ahayd inuu furimaha dagaalka ku dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee u guntaday in ay waddanka ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Dhinacyada qaar ayaa sidoo kale ku eedeynaya in ra-iisul wasaaruhu uu gabay shaqadiisii ama matalaadiisii uu ku joogay kursiga, islamarkaana wax walba uu u daba fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkii loo baahnaa in uu isticmaalo awoodda uu siinayo dastuurka waddanka. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weli sii wada tallaabooyinka uu kusii adkaysanayo xukunkiisa kadib markii uu ka dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah 13-kii bishani Noofembar, iyadoo ay jirto xiisada sii karaar qaadanaysa ee u dhaxaysa mucaaridka iyo xukuumaddiisa ee salka ku haysa doorashooyinka madaxtooyada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilalka muhiimka ah u dhiibaya shakhsiyaad ay aada iskugu dhow yihiin si ay u taageeraan qorsho waliba oo uu ku wajahayo xukunkiisa iyo mucaaridka. Muuse Biixi Cabdi ayaa digreetooyin madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey mas-uuliyiin muhiim ah oo ka tirsan xukuumaddiisa, waxaanay u dhignaayeen digreetooyinkii ugu dambeeyey ee uu soo saaray Muuse Biixi. Ujeedo xilka qaadis ayaa lagu yiri warqadda ku socota Xasan Axmed Aadan, xeerilaaliyaha guud ee qaranka. Mudane, laga bilaabo taariikhda maantay waxaan go'aansaday in aan kaa nasino xilkii xeerilaalyaha guud ee qaranka. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinaynaa dadaalkii iyo howlkarnimadii aad muujisay muddadii aad haysay xilka qaranka, waxaana kuu rajaynaynaa caafimaad taam ah iyo mustaqbal wacan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxweyne Biixi. Ku socota ayaa lagu yiri Cabdulaahi Cabdiraxmaan Are, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Mudane, laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aansanay inaan kaa nasino xilka wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Sidaa darteed waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalka iyo howlkarnimadii aada muujisay muddadii aad xilka u haysay qaranka. Ujeedda magacaabis digreeto madaxweyne. Markuu arkay madaxweynuhu qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland, markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa, khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo, markii uu sameeyey la tashi, madaxweynuhu waxa uu go'aansaday in Cabdiraxmaan Jaamaca Hayaan Hori laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xeerilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland. Sidoo kale in Aamina Cilmi Fariid Beereed laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga warshadaha Somaliland.
Xilka xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa xilligani loo arkaa mid muhiim ah, maadaama uu jiro isqabqabsi xoogan oo la xidhiidha dhanka sharciga iyo doorashooyinka Somaliland. Taasina waxay muujinaysaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu kusii adkaysto ama xajisto kursiga madaxtooyada oo xilligani ay si weyn u leeleejinayaan xisbiyada mucaaridka kadib markii uu ka dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah ee lagu heshiiyey. Xeer ilaaliyaha qaranka waa shaqsi door wanaagsan ku leh arrimaha sharciga iyo doorashooyinka, iyadoo Muuse Biixi ka dhigay ninay aada iskugu dhow yihiin. Sababta xilka looga qaaday xeer ilaaliyihii hore ee qaranka ayaana loo badinayaa inay tahay inuusan ku qanacsanayn tallaabooyinka dastuurka hareer marsan ee madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhaqaaqayo. Xisbiyada mucaaridku waxay sheegeen kadib 13-kii Noofembar markii uu dhammaaday muddaxileedka Muuse Biixi inaysan aqoonsanayn Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaliyana ay u garanayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, balse waxay sheegeen inay weli aqoonsan yihiin hay-adaha kale ee dowladda sida golaha wakiilada maxkamadda sare iyo dowladaha hoose. Ilaa iyo waqtiganina ma jiro xal rasmiya oo laga gaaray xiisadda la xiriirta doorashooyinka madaxtooyada Somaliland iyo isqabqabsiga u dhexeeya xukuumadda Biixi iyo xisbiyada mucaaridka, iyadoo qodobka ugu weyn ee laysku hayo uu yahay doorashooyinka ururada siyaasadda iyo tan madaxtooyada midda lasoo hormarinayo, halkaasi oo ay si weyn ugu kala fog yihiin xisbiyada mucaaridka iyo Biixi. Xukuumadda ayaa sidoo kale waxay shuruud ku xirtay wadahadal ay la gasho xisbiyada mucaaridka, iyadoo ugu baaqday in haddii ay doonayaan wadahadal ay ka laabtaan go-aankii ay ka qaateen xukuumadda, kuna shaaciyeen inaysan Muuse Biixi u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland. Waa tahay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.1 ayaa ku dhiftay waqooyiga galbeed ee dalka Turkiga saacadihii hore ee Arbacada, waxaana ku dhaawacmay sida dowladdu ay sheegtay dhulgariirka ilaa 35 qofood. Dhulgariirka ayaa ka dhacay meel qiyaastii 170 kilomitir una dhiganta 105 mayl dhanka bari kaga beegan magaalada Istanbul oo ah magaalada ugu weyn dalka Turkiga, halkaasi oo si xoogan looga dareemay saameynta dhulgariirka. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in dhulgariirku uu ahaa 5.9, taasi oo ka hooseysa qiyaasta 6.1 oo ay bixisay hay-adda sahanka juquraafi ee waddanka Maraykanka. Waxa uu ka dhacay dhulgariirku degmada Golyaka ee gobolka Dusit, inkastoo sidoo kale uu ruxay magaalooyin kale oo u dhowa halkaasi. Waxaan kusoo toosnay sawaxan iyo gariir weyn, ayay wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP u sheegtay Fatma Colar oo degan gobolkaasi. Waxaan kasoo baxnay guryaheennii annagoo argagaxsan, hadda waxaan ku sugannahay bannaanka, ayay u raacisay waraysiga ay siisay wakaaladda AFP. Wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga Fahrettin Koca ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in 35 qof ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo 32 ka mid ihi ay ku dhaawacmeen degmada Dusit, mid Istanbul ah iyo labada kale oo ah gobolka u dhow ee Bolu, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka. Turkiga ayaa ku yaala mid ka mid a goobaha ay ugu badan yihiin dhulgariirada caalamka. Gobolka oo hadda ka dhacay dhulgariirku ayay ahayd goobtii ay ku dhifatay dhulgariirkii cabirkiisa lagu sheegay 7.4 sanadkii 1999-kii, oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee Turkiga ka dhaca muddo dheer. Dhulgariirkaasi ayaa dilay in ka badan 17,000 oo qof oo Turkiya, oo ay ku jiraan ku dhowaad 1000 qof oo ku dhintay magaalada Istanbul. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.